Jeeda ee dowladnimada iyo waxa weeye qarannimada lidiga ku ah inuu burburiyo rabaa. Ma rabo inuu dhiig ku burburiyo, wuxuu rabaa inuu siyaasad ku burburiyo, inuu waxa weeye aragtifa ku burburiyo, inuu waxa weeye u isticmaalo waxa weeye inaanu jiri karin siyaasad isaga kasoo horjeeda, inuu iyaga isu adeegsado, iyaga layska horgeeyo oo waxa weeye haddii at least wax kale la waayo, G36 iyo SSB oo gaar ka wada socda iyo SSC iyo Warsangeli iyo dhinac ka wada socda, in labadaa layska horgeeyo, afartaa layska horgeeyo, afartaa in laysku dhammeeyo, afartaa in laysku dilo, xagga dambena in laga dhiso ciidamo qaran oo dhisan oo tayeysan oo waxa weye reform lagu sameeyey oo qurux badan oo awood leh oo waxa weeye saalan military ku hubaysan. Marka SSB iyo G36 oo dhinac ka wada socda iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta oo dhinac ka wada socda aan isku dhammayno, aan afartaa iska horgeyno, ee siyaasadda Cabdiraxmaan iska horgeyno, ee iyagu isku dhammaadaan, ee ningarboodkooda iska dilaan, ee ay isxasuuqaan, ee waxa weeye halkaa waxa weeye xaaladdu ay ku dhammaatay in labada reer waxa weeye ay xaaladooda aad u xumaato. Waxaanu gelin doonaa ciidamada qaranka oo tayeysan oo awood leh waanu gelin doonaa, adhaxdaanu kaga jebin doonaa. Waxaanu samayn doonaa in waxa weeye afarta waxa weeye ay gacmaha taagaan oo hubka dhigaan oo ciidanka qaranka ay waxa weeye ay u hoggaansamaan oo waxa weeye qaar dhaqaale la siiyo oo waxa weeye qaar dhaqaale loo adeegsado, qaar waxa weeye iyaga layska horgeeyo, qaar waxa weeye siyaasad kale loo isticmaalo. Xaqiiqdaa kuu sheegaya inaad haddaad aaminsan tahay
Oo diblomaasiyaddii Cirraba noocaasay noqotay.
Haddaad aaminsan tahay Cabdiraxmaan Ciro, haddaad aaminsan tahay Cabdiraxmaan Ciro intuu halkan soo istaago inuu odhanayo Soomaaliya baa isu soo raacday, Daarood baa inugu soo dul odhan maayo, xaasha wuduud. Daaroodka dalka nala leh, kuwa dalka nala leh, dalkay nala leeyihin, waa reer Somalilander. Hadday isticmaalaan inay dalka burburiyaan, iyagaa loo isticmaalaya siyaasad kale oo ka awood badan oo ka horeysa oo waxa weeye iyaga lagu burburiyo laftigooda. Xaqiiqadu waa intaa inaadeer. Marka waxaan kuu sheegaynaa ma rabno inaan ciidamada SSB aanu hubka ka dhigno, G36 inaan hubka ka dhigno, SSC inaan hubka ka dhigno, Warsangeliga hadda qoryaha qaadan inaan hubka ka dhigno ma rabno. Waxaan rabnaa dhammaantood inay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer inta udhexaysa ay noqoto meel nolosha bini'aadanka ka caagan, inay Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Garxaajis Bari iyo Habar Jeclo isku jabaan oo ay boodada ka jabaan oo ay asaagood ka hadhaan oo waxa weeye ay iyagu xabaasha iilka isdhigaan ilaa ay ka oggolaadaan dowladnimo saxa in lagu xukumo oo ay u hoggaansamaan qawaaniinta iyo qarannimada iyo inay waxa weeye dibdhaca nololeeda ay galeen, dagaalada iyo waxa weeye rafaadka ay galaan, ay iyagu aqbalaan inay ka soo baxaan. Taa ilaa ay ka soo baxaan, xaggan Burcana waan ka guri doonaa G36 SSB da, xaggaana ka soo guraan Hartigu.
Waayo Waan gartay inaad jabhadaha inaad isku burburisaan baa rabtaa sida hadalka u dhigtay.
Haa, waxaan rabnaa inaad
Su-aal baan ku weydiinaya: jabhadihii dhaqaalay u baahan yihiin, Cirana $1 ma haya. Marka lacagta xaggee laga keenaya shidaalkii rasaasta lagu gaday?
Inaadeer, waa su-aal fiican. Horta Cayra wuxuu ku fadhiyaa nidaam dowlad.
Cirana dayn badan baa lagu gooyo hadda dayntii baa Imaaraadka iyo dadka barya in laga baxo. Kusoo.
Maya, dowlad wuxuu ku fadhiyaa inaa institution dowladnimo ku fadhiyaa Ciro hadda waxa weeye
Habar Awal baa laga soo qaadaya, way dhaqaalayaa laga soo qaadaya rasaasta iyo
Dowlado badan baa waxa weeye ka taageeraya, sida Gadar oo kale, Imaaraadka Carabta oo kale, waxa weeye ayaa waxa weeye ka taageeraya xagga xataa Maraykanka laftiisa taageeraya. Marka horta Cira dhaqaale la'aan maanta inaan uga cabanno maadaama uu ku fadhiyo kursigii dowladda ugu sarreysay ma rabno. Taa uga warwari mayno inuu siyaasad xumana maanta uga baqi mayno Ciro, waayo waxaan ognay ninaan siyaasadiisa ku kalsoonahay.
Soo kan wasiirkii maaliyadda leh waddanka dhaqaale male, 370 bilyan oo deyna yaalla, wax dhaqaalana waddanka ma jiraan.
Muddo 12
Lacagta caadiga ee dadku isticmaalayo 1% ha laga gooyo saadka.
Waa sax inaan taa lafteeda waa
Marka ma $100 ee saadka laga goynaya dagaal lagu gelaya halka doolar?
Ha, may, waa korarka cashuurta inaan waad iska fahmi kartaa nidaam dowladnimo. Kolleyba dowlad waxa weeye doloolada badan bay leedahay, waxa weeye wax kusoo bixi kara inaad waxyaabo badan baa kusoo bixi kara. Marka in dadka shirkadaha waaweyn cashuur lagu soo rogo oo dhaqaale fiican laga sameeyo oo caalamka loo baryo tago oo waxa weeye la caawiyo oo waxa weeye cashuurta dalka iyo waxa weeye la mideeyo, waxa weeye cashuurta la mideeyo oo waxa weeye cashuurta hadda tusaale ahaan inaad cashuurta hadda waxay gobollada qaar way ka harradan yihiin, Togdheer iyo imika oo kale iyo Sanaag iyo cashuurtoodu inaad ardeedo Saaxil bay ku dhacdaa iyo meelo kale ku dhacdaa. Cashuurta Saaxil ku dhici lahayd waa in iyaga hub loo siiyaa, rasaas loo siiyaa, waa in dagaal lagu geliyaa, waa inay ku dagaalamaan, waa inay awoodda ka soo horjeedo, waa inay iyagu horta marka hore isku midoomayaan, waa inay isku burburaan labada awoodood, waa in labada awoodood
Waa fahma hadalkaaga, waa mahadsanta halkaa.
Marka intaasumaan ayaa kusoo gabagabeynaya.
Siidaa boqoradda. Boqoradaas.
Xaqiiqdana waa inaad ogaataan UK, xaqiiqda waa inaad ogaataan.
Wallaahi bilaa qosol baan isku celcelinay ilaa intuu sheekeynay, qosol baan isku celcelinay.
Siidaa boqoradda.
War awoodaha laga sheekeynayo iyo saaxishan dhaqaalaha laga soo qaadayo, adigu meelaad dhaqaale ka soo qaado cashuur Laga qaado ma leeday? Hanti dad leeyay baad ka hadlaysaa oo gacantaada ku jirin oo dad haystu ka hadlaya. Isagu dhaqaale ma leeyay? Hanti ma leeyay? Wax laga cashuuro dadkan uu leeyahay, dadka dhaqaalaha badan haysta cashuuraa laga qaadaya, isagu ma leeyahay?
Garxajisku ma qadeeyaan miya?
Haa.
Ah, okay. Dee maan ogeyn inay qadeeyaan baan moodayay. Garxajisku ma qadeeyaan miya? Adkaa.
Walaal, gan xaafadooda xitaa cashuur lagama heli jirin. Buugga cashuurta imikaa la helay, imika intuu haystay ninkan.
Waayo aragoo adigoon qadayn baad caawa dhan wareerinaysa. Bal ku soco, boqoradda.
Ma jeerteen ayaa walaahi buugga cashuurta dowladaha hoose la soo lagama qaadi jirin.
Wuu tegay walaal, UK wuu tegay walaale.
Sababtay tahay
Boqorada markii bay qaadanaysaa wul boogda markay soo gasho.
Inaan ma qaadanayo sugde.
Maya, ma qaadanayso.
Ma qaadanaysa durta ku soco, ku soco, maasha Allah.
Qof kalaa
Anaa ma qaadanayo kaadide. Waxa weeyaan markaa ninka hadduu cashuurtiisu ku filan tahay ama tolkii garab istaaguu ka helayo, waxuu noqon karaa. Hadda cashuurtii dowladaha hoose boqolkiiba intaa hoos u dhac baa ku yimid, sababtay tid cashuur lama bixiyo oo waa la diiday cashuurta in la bixiyo. Dekeda waxyaabihii ka soo geli jiray dee ilmika dekeda way kareysan tahay, moogtahay, oo waxa jooga DP World, waxa ka soo baxaa maba dhaafaanba. Mid inkastoo waxay xitaa ka yaraadeen, maxaa la maraakiibtii wixii iman jiray hadda way yaraadeen, meelo kalea loo wareejiyo. Ninkan baa siyaasad lala ciyaaraya. Haddaba Ciro ama sanad buu joogi ama bil buu joogi ama maxaan dhahday 5ta sano u dhamaysan, daawadayaal baynu filinkaa ka ahaanayna. Dad baa isku jabaya buu kuleeyay. 24 saac waxay hadal hayaan cid SSB, SSB ha laga dhigo, SSB sa SSB gooraan hadhnahayn habeenahan bigacan bariskaga kiin qabata ama niikiya ama basaasa ama habasaasina ama waxa ma idin kala jeclaa, hadhcad bigacan iskaga kiin qabata. SSC dambana afkunba idinkaga hadho kasii hadalhaysaana walla idinka tahay taas iyada ilaaba. SSC adeer maama gabadhida ka dudaybe, dhiig baa ku baxay, waa loo dhinto, waa loo rafaado, waa loo qaxa, naagtiiniyo dudaybe. Waxa weeyaan dadkana ha laga xishoodo maamuladooda. Waxaan kale idiin sheegayaa, waxaan oo beena iyo qararaca iyo jinniyana iska daaya. Dad waaweyn baa tihiin, Ilaahay idinma cadaabaya miya? Anuu dadka waxaan malaya akhire meeshay tegi lahaayeen baan la yaabanaha. Oday yaroo rabadahoo gurigiina Maxamediyada ee masallaha jooga oo madaxtooyadii baas hudheelkii baasta macaane laga dhigo, baasta lagu karinayo baa ilaa maanta lagu faaninaya oo sistemka dowladnimadaba garanay. Waxaa lagu leeyahay xafiisyadii lagu wareejiyey sigaar bay ku dhex cabaanba. Wasakhnimo waxay ka qabaan misay dadku dub uga baxaya. War naga daaya waxaana cabaysaan. Waa jaahilnimada lambar one bartii ugu dambeysay. Dowladna ma maamuli karaan, system ma fahansana. Wuxuu ku leeyahay waa diblomaasi, qori qaadan maayo isagu, cid dili maayo, laakiin diblomaasino ma caqliyadda dadku caayaya, ma caqliyadda dadka ayuu caayaya. Cira markuu anaga ay sidana leeyihiin diblomaasinimaanu idinkula dhaqmayna, yaa ka liita ee diblomaasiyaddan kula dhaqmaya? Cid ka liidataa ma jirto. Jabhadaan soo maxay dhaweynaynaa, kan baanu sidan odhanayna, la faano faano maa dumarkaa faanka lagu yaqaanay, laakiin rag faanayana imikaa iga hora.
Horta boqoradda gurigii Morgan ma tegay Ciro mise weli masaluhu jooga?
Naa hodheel baa laga furaye, haa, hodheel baa ka furan Masaluhu walaa weli joogaay.
Masaluhu weli joogaa miya? Ya maxaa u diiday in madaxtooyadii tago?
Madaxtooyada ma tegi karee, kudaafada waa lagu dhalfaynaya hadduu yimaadee. Bal imika inaad UK meel dhow wax kaa tusaya, jabhad baa lagu faanaya. Waxa lagu leeyahay jabhadda G36 iyo SSB oo isgarabsanaya baa maxay sotan every day lasoo eryanayo, every day baroorta la haysto, every day dumarku noo baxaay, na xoreeyaay, biyolaan baa na disheey, waanu qaxnayey, waanu baaba'naydani hayaan. Weli ninkaa iminka Ciro lagu sheegaya dadkaa ban maxaa la dhahdaa bacdiyaalka noqday ee qaxoontiga ah kamuu hadal, wax caawimaa uu geeyeyna ma jirto. Waana madaxweynea lagu leeyay, waa dadkiisii xaqaa deganaa. Hadda xitaa dadka Subera waliya cid kale ahaan leed waxbaba yuu siinin, wallahi inaan kuwa biyaa waraabin. Waa mental, qof mental oo akhriya iftiinka wixii ka dhacay baan ogeyn weeyaan, maba oga. Meed la kulantay ra'iisul wasaaraha? Wallahi waan yaraa kaa isaga. Meed la kulantay? Ama garanaya imika, laakiin waan la kulmay. Waa sidaad ku ogeydun, waa zero. Cid ma tegayo, cid lama hadlayo. Waad arkaysa Muuse Imaaraadka kaga daba tegay, lasoo daayay, uu yimiday, wuhi waar Hargeysa qaba, balaaya kugu dhacday. Marka waxaan dadna kama dhalanoo dadkaa wada waalan ee caytamaya ee buuqaya ee balaayada samaynaya, iyagu istooganaya, rag iska soo qaadanaya, Muuse ciidamadiisii lasoo qabtay iska odhanaya, iyagu buuqaba samaysanaya weeyaanba. Dadkan uga dhashay ma waa dad jaahiliina weeyaan oo dowladnimadaba aaminsanayn, sida hadda kii kulahaa anigu meehii Somaliland.
Marka waxaana inay dowladnimo aaminaan, inay waqti siiyaan, inay isdejiyaan. Hadda mucaarad iyo muxaafid waxay lama yaqaan. Every day imika kaad ka hadlaysaa, Subeer walbu kaala hadlaya. Annagu xil ma hayno, mucaarad baan nahay. Adigu adaa xil hayee, ma mucaarad baa tay? Taageerey gubayaan, dad bay caayayaan, baq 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 baq. Waad yaabaysaa, heer reerku meenay maan loogu dhaaran oo loolan kursiga Cira wuu hela, maxaa qaldan baad odhanaysa? Adaa la yaabayaba, waayo dastuurkii dowladnimada iyo sharcigii dowladnimada ma hayaan, mana garanayaan. Ilaahay naciibay ka tahay. Waa tabtaa lagu leeyahay Khaatumo marka laga dhigo hubka waa Somaliland baan anaguna dhigayna. Cawaanimo tii ugu dambeysay weeyaan. Waa raggani ragga shalay u dambeysay kusoo bursanayay maanahay. Aad wanaagi kartaa, adigu ma isxumayso shalay adoo basaasu ah, haddana markii aad heshay kursigii dhabarka maka toogato, waxaad kula ballantay maka baxda. Naf iyo maalba ma lagula garab taagnaa shalay tole, ma lagu lahaa Muusaynu duminaynaa? Cid kaloo aaminaysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay kuwani hadday gaadhaan bishaa hadda socota, hadday dhammaato buraynu sudanaa, laakiin dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya. Ama waxa u hari doona meeshan, maxaa la idhahdaa, qoladan soo maxaa la dhahdaa, kasoo galay dhigadheeraa kasoo degay, ama dad kale baa u hari doona. Waa labadaa midun. Meeshan walaan lagu wada noolaanayni, laguma wada noolaanba karabad. Sabab ma dad cawaana lala noolaan karaa? Ilan dadkan Ilaahay markuu ku abuurayo dadka qaar mataqaana in loo talo, qaar mataqaana in loo.